Birtukaan Mideksa, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Itoobiya, ayaa iska casishay xilkii ay ka haysay guddigaasi. Qoraal goor sii horreysay ay ku shaacisay degaladeeda baraha bulshada ayay ku sheegtay Mideksa inay isaga tagtay xilkii ay u haysay Nebe. 49 jirtaani siyaasadda TPLF kusoo gubatay, islamarkaana xiliyo badan ay ciil badeen TPLF, ayaa la sheegay inay eersatay TPLF, kuwaasoo ay siyaasad adag la ciyaaraysay tan iyo markii ay nabadda qaateen, islamarkaana diiday inuu xisbigaasi dib ugu soo noqdo siyaasadda dalkaasi, wax aqoonsi ahna aysan siin doonin guddigoodu. Sida ay xoguhu sheegayaan, Abiy Axmed oo markii hore ballanqaadyo u muujiyey Burtuqaan ayaa uga guuray mid ka mid ah gododkii ay ka wada duulayeen, taasoo sababtay inay Burtuqaan bannaan cidlo ah ku soo dhacdo. Dagaalkii siyaasadeysnaa ee xisbiga TPLF kula jirtay ayaa maalinba maalinta ka dambeysay dibadda usoo baxaysay, waxaana TPLF la sheegay inay ciyaarayeen isbuucyadii ugu dambeeyey siyaasad adag oo ku wajahan Birtuqaan si ay meesha u dhaafiyaan. TPLF waxa ay warqad furan u direen reer galbeedka oo ugu dambeyn Abiye jeebkooda ku dhacay, waxayna u sheegeen inuu halis ku jiro heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac, guddiga doorashooyinkuna diidan yahay aqoonsiga xisbigooda, taasoo kaliftay in Abiye iska bariyeelo eedaha ay TPLF u jeedinayeen, islamarkaana eedoo idil dusha ka saaray haweeneyda hogaaminaysa guddiga doorashooyinka, iyaguna ay u madax bannaan yihiin shaqooyinkooda, xukuumaddiisuna aysan wax faragelin ah ku haynin arrimahaasi. Birtuqan oo dagaal hore kula jirtay TPLF, sidoo kalena garab iyo ballanqaadyo ka haysatay Abiye, ayaa sii laba jibaartay go'aankeedii iyo dagaalkii hoose ee ay TPLF kula jirtay, balse markii uu Abiye dafiray bannaan cidlo ahna ka istaagay, waxaa u soo baxday inaysan keligeed halgan geli karin, islamarkaana ayba suuragal tahay inay meel dhexe ku soo dhacdo, iyadoo isaga huleeshay xilkii guddoomiyaha. Qoraalkeeda waxay ku sheegtay inay nasiino qaadanayso oo ay siyaasaddii ka lug baxday waayadanna, sababo kaloo weynna aysan oga tegin xilkii ay haysay. Haweeneydani ayaa u aragtay inay joogto xilli ay ka cadgoosan karto TPLF, kuwaasoo 27kii sane ay kasoo talinayeen dalkaasi dhowr jeer xiray, ugu dambeynna ku riday xabsi dheer oo cimrigaha ku furta ah, walow dhowr sano kadib cafis ay kusoo baxday bartamihii 2010kii, taasoo kaliftay inay TPLF dalkaba uga cararto, deeq waxbarashana ay ka heshay Maraykanka, halkaasoo ay joogtay tan iyo intii karkaaraha la weydaarinayay TPLF bilowgii 2018kii. Bilowgii xukunka markuu yimid Abiy Axmed wuxuu raadiyey dhammaan wixii urgun iyo ciil u qabay TPLF ee dalka uga cararay dartood, kuwaasoo xilal kala duwan uu ku taxay Abiy Axmed. Birtuqaan waxay nasiib u yeelatay inuu Abiye ku casuumo xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya, halgan badanna ay la gashay ilaa ugu dambeyn ay u xalaaleysay xisbigoodii PP doorashooyinkii dhacay 2021, walow aysan cid la tartantaa aysan jirin oo xisbiga Barwaaqo isku caano shubay, haddana iyadu waa ay u meelmarisay damacyadii iyo qorshayaashii uu Abiye lahaaba. Xukunka intay joogtay Burtuqaan waxa ay ku guulaysatay qabashada doorasho, haba iska ahaato mid dhinac ka rarane, sidoo kale qabashada dhowr afti oo laba ismaamuloo cusub kusoo biiriya dalkaasi Itoobiya, mid kalena hadda uu miiska saaran yahay. Qoraalka ay ku daabacday degalkeeda Facebook waxaa qayb ka ahaa inay isku dayday in hay-addeedu ka dhigto mid madax bannaan oo si hufan shaqadeeda u gudata, dadaal badanna ay ku samaysay arrimahaasi, taasoo loo fasiran karo inuu jiro faragelin badan oo xisbil xaakimka ku hayay guddigooda. Tan waxaa loo fasiran karaa inay tahay guushii labaad ee ay TPLF ka joogaan guddiga doorashooyinka dalkaasi. Bishii Sebteembar 2020kii, Doctor Getahun Kasa, wiilka kasoo jeeda gobolka Tigray, horeyna usoo noqday wasiirka cadaaladda gobolkaasi Tigray, kana mid ahaa xubnihii ugu miisaanka cuslaa guddiga doorashooyinka, ayay TPLF amar ka soo siiyeen Maqalla si uu xilka isaga soo casilo, kaasoo judhiiba qaatay amarkoodii islamarkaana baneeyey meesha, Maqallana iska xaadiriyey. Halkaas guddigii doorashooyinka kala dhantaal ayaa uga yimid. Bil kadibna waxaa lagu dhardhaaray TPLF oo dagaalkii weynaa ayaa ka dhacay waqooyiga. Hadda mar kale TPLF waxa ay joogaan guulo hordhaca, waxaana ay u muuqataa inuu sii jiri doono xisbigooda, maadaama xubinkii diidanaa jiritaankoodu meeshiiba laga saaray.